Salaan kadib, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, shantaba Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha barwaaqowdo, Digil Mirifle ha noolaadaan, ha israacaano, ha barwaaqowaano, mas-uuliinteena, wasiirada iyo xildhibaanada qaranka ha noolaadaan, ha hogaamayaan waddanka haynaanka ayaan leenahay. Taas taaway. Tan kale, waxaan mahad guud iyo mahad gaara ilaa ayaan u naqaynaa Ilaahay Raxmaanka oo Raxiimka mahad leh, isagaa mahad leh, mahadda guud iyo mahadda gaarka ah Ilaahay baa leh. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh. Waxaan u mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha qaranka. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka ahna doqa magaalada oo noo muujiyey wax naga qarsoonaa, intaasoo madaxweyne, intaasoo gubernatoore soo marnay, annaan naga maqnaa, karaamo iyo sharaf aan lahayn, xaquuq aan lahayn naga maqneed, oo maanta noo soo saaree, noo bilaabay, oo walaalkeenna maanta noo magacaabay, degmada Waaberi u magacaabay. Degmada Waaberi waxaa la dhihi jiray taariikhdeeda Buule Eel ayaa dhashay, Buule Eelay Waaberi ayaa dhashay, Buule Eel ayaa la dhihi jiray, Buule Eelay Baraake Ebdow iyo Buule Eelay la dhihi jiray. Digil Mirifle meeshi hududtooda ahayd hamarna ida azima ida hormuuda tiibaa waxaa la yidhi Waaberi, Maxamed Sheekh baa u bixiyey. Nasiib wanaag, waxaan aad ugu faraxsanahay, aad u soo dhowaynayaa maantana, aad farxaddaydii 200% ay tahay guddoomiyaha walaalkeenna aan la magacaabay. Soo dhowow, soo dhowow, nabad ku soo dhowow.